Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawade, waqti kastay kuu tahay, kusoo dhowow Himilo Times. Daawade, waxaan doonaa maanta inaan falanqeyno ama aan ka hadalno maxaan u dadaalanaa, why we are study hard, sabab maan u dadaalanaa. Haddaba daawade, haddii aan falanqeyno qodobada ah maxaan u dadaalayaa, maxaanse yool u samaystay, maxaanse guul u raadinayaa, maxaanse nolosha ula halgamayaa. Haddaba daawade, qof kastaa wuxuu leeyahay ahdaaf iyo qodobo u gaar ah iyo noloshiisa inuu ka gaadho successful oo noqdo qof maanta dunidu laga sheekeeyo. Waayo taariikhdu isma qortee, iyada ayaa taariikhda lama qoray, iyada ayaa is qortaa. Sidaas darteed qof kasta wuxuu doonaya inuu nolosha iyo hadafkeeda inuu nolosha ku reebo raad. Haddaba daawada, iyadoo saas tahay, haddii aan soo qaadano tusaalayoon wax ku noola maanta, markaad eegtid noloshaada iyo qiimaheeda iyo dadaalkeeda iyo juhdigeeda iyo effortiga aad bixinaysid marka la eego, daawada, waxaad xaqiiqatan su-aal cad oo ah naftaada isweydiinaysaa: why am study hard? Maanta mawduuceenu wuxuu yahay maxaan u dadaalayaa, maxaan se u halgamayaa? Haddaba daawade, si dhib yar waxaad u halgamaysaa inaad nolosha saameyn ku yeelatid, inaad nolosha horumar ka gaadhid, inaad naftaada horumarsid, inaad skills baratid, inaad xirfado baratid. Haddaba daawada, iyadoo ay saa tahay, waa lagama maarmaan qof kasta, every person has a goal, every person has a pain history, and every part history has a ending, great ending. As accept the challenges and get ready to get a success or your ears is what you are wanting to do as well. Haddaba daawade, iyadoo ay saas tahay, waxaa lagama maarmaan ah in aad rule-ka iyo nolosha iyo qaacidooyinkeeda aad barbar dhigtid. Mar had iyo jeer waa muhiim in aad fahamsan tahay xeerka. Fahan xeerka dadaalka si aad u fahantid xeerka guusha. Daad iyadoo ay saa tahay, haddaba daawade, waxaan kugu hambalyaynayaa haddii aad tahay qof badanaa faalleeya warbixinaha guusha ku saabsan. Ha eegin marnaba guusha ay gaadheen ee fiiri qaladaadka iyo jaranjarooyinka ay soo mareen, kana baro guuldaradooda cashiro si ay guushaadu u noqoto mid step step isku horumarinaysa. Haddaba daawade, markii aan falanqaysid ama markii aad daawatid mawduucyo ku saabsan guusha, run ahaantii dhiirigelin ayaa iska kaa gelaysa oo waxaas leedahay adigu waad guulaysan kartaa. Yes, you can success. Never, never can stop your goals, never can stop your success and your what you wanted. As I clearly, if you have a goal, if you have a dream, if you have a dream, you have a way that you can success. It is true, you can success. I'm telling you true, please. Okay, haddaba daawade, waxaa jirta qaacido odhanaysa markii aan fahmo xeerarka ku celcelinta, xeerka joogtaynta, markii aan fahmo, waxaan fahmay xeerka guushayda iyo waxyaabaha igu xeersan iyo degalka aan ku noolahay si aan la falgeli lahaa ayaan fahmay markii aan fahmo xeerka ku celcelinta. Haddaba daawada, isku day in aad fahantid xeerka ku celcelinta. Waa muhiim 100% inaad fahantid xeerka ku celcelinta, waayo wuxuu kaa caawinayaa in aad fahantid waxa aad doonaysid. Haddii aad fahantid waxa aad doonaysidna, waxaa kuu dhib yar inaad gaadhid halka aad u socotid. Yoolku waa guusha, guushuna waa hadaf. That is waa halkudhigga yoolkeenna aan ka hadli doono, aanan ka hadlayno mawduuceena. Waxyaabaha ugu badan een kasoo qaadan doono daawade channelkeena Himilo Times kaga sheekeyn doono, waxyaabaha ugu faraha badan waa sidee dhalinyarada loo jeyn lahaa, sidee dhalinyarada loo horumarin lahaa, maxay dhalinyaradu maanta u baahan yihiin. Channelkani waa channelka dhalinyarada, daawade, ee ku xidhnow mar walba, waayo maanta dunidu waxaan noolnahay waqtigii ugu fiicnaa ee la noolaado, waxaan noolnahay waqtigii ugu xumaa ee la noolaado. Waayo dhanka haddii aad ka fiirsid dhanka negativeka, waxaad nooshahay xilligii ugu xumaa. Haddii aad ka fiirsid dhanka wanaagga iyo positiveka, waxaad nooshahay waqtigii ugu qurux badnaa ee dunida iyo teknolojiyadaas wax kaste. Niyo maanta cilmi inaad baratid ood impact samaysid ood horumar gaadhid, daawade, waxay ku xidhan tahay keliya effortigaaga iyo dadaalkaaga iyo waxyaabaha aad sameynaysid inbay ku xidhan tahay oo keliya ee kuma xidhno waqti inaad haysid. Waa inaad waqtigaaga iyo managementga timekaaga isku dhadaridataa, kadibna aad gaadhaa. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkanan maanta, daawadee. Waxaana wanaagsan waqti kasta ay ku tahay.